Ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah inoo nimceeyey subxaanahu jala jalaaluhu nicam aada u fara badan aynaan soo koobi karin, ay u weyn tahay Allah inuu ina ka dhigay, inuu ina siiyey nicmo la siiyo bini aadamka nimcooyinka ugu waaweyn oo ah nicmatu lislaami waaliimaan, in Ilaahayna ka dhigay dad islaama oo iimaan leh oo Ilaahay garanaya oo Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay maqlaya. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa axaadiis ka mid ah, xadiis ka mid ah axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiiskaas oo aada u qiimo badan runtii, oo la rabo qof walba oo muslima oo maqla inuu weelayo. Xadiiskaas oo aynu u wada baahannahay dhammaanteen, sida uu Ilaahay sheegayo subxaanahu wa tacaala, Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Nebigu hawadiisa ma hadlo ee waxa uu ku hadlo waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Marka waxaa la rabaa inaan ku dhaqanno oo dhaqan gelino. Waana xadiis runtii waaqaca maanta taagan aad loogu baahan yahay. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yaxilu limuslimin", qof muslima xalaal uma aha, qof muslima xalaal uma aha, "an yusaarima musliman fowqa halaath", inuu walaalkiisa muslimkaa gooyo saddex waxa weeye beri wax ka badan inuu walaalkiis gooyo. Waxa weeye qof muslima xaaraan, wax xalaal u ah ma aha ee xaaraan bay ka tahay, buu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacaya marka haddii ay isgooyaan oo ay kala tagaan? Fa innahumaa, labadoodaas isgooyey, naakibaani cani ilxaqi, waa laba qof oo xaqii ka dheeraaday oo ka fogaaday weeye. Ilaahay baan ka magangelaynaa inu xaqa ka dheeraano. Waa laba qof oo xaqii ka fog inta ay isku dhacsan yihiin weeye, oo xaqii ka dheeraaday inta ay daa'imayaaniin, maadaama calaa siraamihimaa, inta ay daa'imayaan, inta ay waxa weeye dhexdooda uu kala go'aasi yaallo iyo waxa weeye inay isgooyeen iyo go'itaankaasi, waxa weeye waa dad xaqii ka leexday, ayuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina awaluhumaa fay-an, kan u horreeya oo markaa soo laabashada ugu horreeya oo soo laabta, sabquhu soo hor yakuunu, waxay ahaanaysaa sabquhu bilfay-i, soo hormariddaas uu soo hormaray waxay u ahaanaysaa kafaaratun canhu, kafaara gud bay u noqonaysaa, kafaara gud ayay u noqonaysaa. Meesha marka khatarta la rabo in la iska ilaaliyo halkan wey. Wa in maataa, haddii ay dhintaaniin, calaa siraamihimaa, iyagoo go'iddii iyo isgoyntii iyo xiriir la'aantii waxa weeye ku jira oo ishaya hadday dhintaan, lam yadkhula aljanna jamiican abadan, weligood janno geli mayaan buu Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Nas'alu llaha salaamata waalcaafiya. Waa arrin khatara weeye. Qof la yidhi waxa weeye jannadii geli mayo, cadaab baa u waajibtay weeye. Wuxuu yidhi Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam: "Wa in sallama calayhi", mid haddii uu soo noqdo oo kii kala salaamo, oo fa abaa an yaqbal, uu diido inuu aqbalo kii kale markuu kii salaamay salaantii inuu ka qaado haddii uu diido, radda calayhi almalik, malag malaa'igta ka mid ah ayaa salaantii ka radinaya. Kan kalena ayaa ka radiyaya salaantii. Waradda cala alaakhiri shaydaan, kan kalena shaydaan ayaa waxa weeye salaantii ka radinaya. Marka qofna waa qof waxa weeye shaydaan salaantii ka radiyey, qofna waa qof uu ka radiyey waxa weeye malag. Marka laba farqi oo aada u weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxaa la rabaa qof walba oo muslima oo waxa weeye xaaladan ay ku timaado, waaqican joogano maanta waa fitanku badan yahay, inuu waxa weeye soo xasuusto xadiiskaas, markaana uu naftiisa ku qabto oo uu qabto xasuus, intuu xasuusto xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu isqabtaa la rabaa. Oo xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama waxa weeye wax kastoo Ilaahay inoo sheegay iyo rasuulkiisu in lagu dhaqmo, la dhaqan geliyo ayaa muhima. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.